Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa gabadhiina qaaliyeed, waa ayay koriskii, waa waaye araggii. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego dadka daneystayaasha ah. Aniga xilligii daneyste iyo kan wanaagsan aan kala garto baan taaganaha. Dhalinyarada igu xiran, soo dhawaada, soo dhawaada. Daneystaa calaamaduu leeyahay kuu sheegaa. Daneystaa calaamaduu leeyahay waxaa waaye markuu dankaa leeyahay kama hurdaysid, kama hoyanaysid, wuu kusoo wacaya: "Walaala, walaala, walaala." Maantuu dantiisa gaarana fakta ma arkaysid. Isla fahan halkaas. Markuu danta kaa leeyahay, wicitaan hadday tahay, kulan hadday tahay, hadday koolkoolinta, intay aaday, intay ku geeya, maxaan kuu qabtaa, maxaan ku samey, intaas wuxuu u sameynaa mataqaanaa siduu dantiisu gaari lahay. Sababto wuxuu ku faca yahay saacaddaas uu joogo. Saacadda hadday dhaafto waa u dhamaataasay mogt. Marka waa inaa kala garatid qofka haddii uu mar kugu danaysto, mar labaad inuun kugu danaysan karin. Waa inaad tirahda: "Aba waa ku garanaya, fahmaysaa, raalli noqo, shalaa kuu sameeyey dantaada, soo maantina kuu sameeyo waa khalad, waa khalad." So laakiin waxaa jiro dad kaleeto oo maantay dan kaa leeyihiin. Wallahi waa xaqiiq, maalintay dan kaa leeyihiin iyo maalintay dan kaa lahayn waa iskugu mid, waa same. Qofkaas waxaa la dhahaa mataqaanaa waa gab, waa gun. Haddaa maqashana waa qofkan dantiisa ku faca. Qofkan wuxuu ku facayaa calooshiisa iyo aqligiisa, wax kale uu leeyahay ma jirto, garaad kale uu leeyahay ma jirto. Aqligiisa wuxuu siiyey inuu kugu danaysto. Markuu kugu danaysto kabacdina uu ku tuuro. Ma ogo qofkan danti shalay uu kaa lahaa inuu beritan kaa yeelan karo, amba dantuu maanta kaa leeyahay inuu berita kaa yeelan karo. Dantu waa joogto, wax dhamaada ma ahan. Dantu ma ahan wax saacado keliya ah. Taasuu booska ka bixiyey. So wuxuu u maleeyaa saacadaas uu taagan yahay bas inuu kuu baahan yahay, laakiin kan garaad kale waa kan ku ilaashado, waa kan markuu dan kaa leeyahay iyo markuu dan kaa leeyahay ay iskugu mid tahay. Fiiri, labadaa qof waa kala farqi. Qofna markuu dan kaa leeyahay iyo markuuna dan kaa lahayn isku sibuu kula dhaqmaa. Qofna markuu dan kaa leeyahay wuxuu kula dhaqmaa sidii inuu yahay aabbaha iyo hooyada amba kii jannada kuu hay. Danta markuu kaa dhamaystana kumaba yaqaanaba. Yaa ahayd adig saadiyo adiga aheeda. So waxaa la dhahaa marka qofka calooshiisa la ciyaare amba waa gun. Haddaa maqli jirto qof hablo waa gun, waa gunta gabtuna amba dan ha kaa yeelata amba daniya kaa lehayna isma bedesho, waa sideedii, waa sideedii. Marka danaysta hadduu markuu dago, mar labaad yuu ku dagin, aqligaaga ha shaqeeyo. Kumanaan danaystaa waa la kulmay, laakiin maxaa sameeyaa? Dantoodan u fuliya anoo ujeedo inuu danaysta yahay. Kabacdina waxaa ku ihahdaa ina adeer hore u soco. Berita markuu igu soo laabtana waxaa ku ihahdaa: "Shalay maxaad samaysay? Saana samaysay, saana samaysay, saana samaysay." Asoo oynayo iga taga. Sababto wejigu haddana igu caawiyo, igu dhaho imuu dhigan shalay. Naagu wax baratay ayayana soo korisay. Danaysta hal mar hadduu ku dado, mar labaad ku dagin. Danaysta das danaysta isma bedelayo. Markaad ku fikirtidna qof inuu isbedelayo, ood ka sugtid qof inuu isbedelo, oo ka sugtid qof inuu isbedelo, never, isma bedelaya. Adiga isbedel, adig ka tag. Adi ha lagu dhaho waad isbedeshay, adiga ha lagu dhaho qof xun baa noqotay, adiga ha lagu dhaho baryahan sankaa kuu taagan. Yes, sankaa kuu taagan. Markaad danaysta aragto, sankaa kuu taagno. Sababto danaysta wax faa'iida u leeyahay malahan, calooshiisu ku facaya. Qof calooshiisu ku facana meel ku geynayo ma jirto.